Waxay ahayd galab Sabti ah oo ciyaar xiisad iyo xamaasad leh ka dhacday Turin, iyadoo Juventus iyo Inter Milan ay isku heleen kulankii caanka ahaa ee derbida Italia. Labada walaalo ee Marcus Thuram ee Khéphren Thuram ayaa noqday derbiga kale, iyadoo mid walbana uu shabaqa helay, balse Khéphren Thuram ayaa ugu dambeyn qoslay. Juventus ayaa hoggaanka qabatay markii daqiiqadii 14aad Kelly uu shabaqa dhigay kubad uu soo celiyey Bremer, goolkiisii ugu horreeyey oo Serie A-na dhaliyey. Laakiin Inter Milan ayaa si degdeg ah uga jawaabtay kadib markii Hakan Calhanoglu uu gool qurux badan ka dhaliyey meel ka fog shabaqa. Da'yarka reer Turki ee Kenan Yildiz ayaa si gaar ah u iftiimay markii uu dhaliyey goolkiisii labaad ee Juventus. Inter waxay soo laabatay qaybtii labaad, Calhanoglu wuxuu dhaliyey goolkiisii labaad ka hor inta aysan labada walaalo ee Thuram si toos ah isugu jawaabin goolal isku xiga. Marcus Thuram ayaa Inter hoggaanka u dhiibay daqiiqadii 76aad, balse 6 daqiiqo kadib walaalkiis Khéphren Thuram ayaa dhaliyey goolka barbaraha. Daqiiqadan ayaa ahayd daqiiqad taariikhi ah, maadaama aabahood, halyeegii Juventus iyo xulka France Lilian Thuram, uu garoonka fadhiyey isaga oo daawanayay labadiisa wiil. Inkastoo Inter ay laba jeer hoggaanka qabatay, balse Juventus ayaa muujisay dabeecad adeyg iyo iska cabin cajiib ah. Goolkii guusha waxaa waqtigii dheeriga ahaa dhaliyey daa'irka reer Montenegro ee Alisic, taasoo ka dhigtay in Juventus ay sii wadato bilowgeedii qumanaa ee xilli ciyaareedkan: saddex kulan, saddex guul iyo sagaal dhibcood oo nadiif ah. Ciyaartan ayaa sidoo kale ahayd ciyaar taariikhi ah, maadaama markeedii ugu horreysay lagu tijaabiyey kamarad yar oo garsooraha lagu xiro si daawadayaashu ay u helaan muuqaalka gudaha garoonka. Guuldaradan ayaa cadaadiska kusii badinaysa Cristian Chivu, tababaraha Inter, oo durbo wajahaya dhaleecayn kadib bilow liita oo horyaalka ah, iyadoo kooxdiisa ay haysato hal guul iyo laba guul darro.